Waxaad moodaa maaragtay in la isu cagajuglaynayo. Qaahira waxay u cagajuglaynaysaa Addis Ababa, Addis Ababa waxay cagajuglaynaysaa maaragtay Qaahira. Haddii aad shalay galab bay ahayd xilli maaragtay uu Abiy Axmed la kulmay saraakiisha militariga oo maaragtay dalkiisa. Marka horta qofka ku daawanayo oo isleh war Niilkan la isku haysto iyo biyahan la isku haysto, bal u jilci horta problemka xaguu ka jiraa, xaguuna salka ku hayaa?
Dhibkanayto ka taagan webiga Niil waa dhib maaragtay muddo dheer socday, waxaana maaragtay kontomeyadii ayaa dhibkanayto u bilaabmay markii dowladda Ingiriiska ah ay maaragtay sidii biyaha loo kala qaybsan lahaa ay damacday in maaragtay ay Masaarida siiso awood badan, wadamadii kalena ay hoos yimaadaan systemkaasito. Marka waa nidaam siinaya awood badan Masaarida. Taa markaa kadib xornimadii markii la qaatay, wadamo badan ayaa kasoo horjeestay nidaamkaasito, kasoo horjeestay agreementkaasito ay samaysay Ingiriiska. Marka muddo dheer ayaa socotay maaragtay wadahadal ay Masaarida la fureen wadamada Niil ku yaala. Dhibka wuxuu bilaabmay markii Etoobiya ay damacday in ay biyo xireen loo yaqaano GERD, Grand Renaissance Dam, inay samayso.
Aad iyo aad.
Markaana waxaa socotay, haddaad xasuusatid, waxaa socotay Arab Spring ayaa socotay. Marka dad badan baa waxay leeyihiin Itoobiyaanka waxay rabeen inay ka faa'iidaystaan qaska ka taagan wadamada Carabta, haa, inay samaystaan biyo xireen.
Gugii Carabta.
Biyo xireenkii dhaqaalo badan ayuu u baahday, dhaqaalo badan ayaa dhex galay, waana fog tahay in maaragtay uu nidaamkaasito oo dhan operational uu noqdo. Abiy markuu maaragtay prime minister uu noqday, 3 sano oo soo dhaafay markuu prime minister noqday, ayuu siyaasaddii oo dhan buu bedelay. Waa tii ninkii u sarreeyey project oo dhan uu dhintay. Marka siyaasad badan ayaa arrintii soo dhex gashay. Wadamada Carbeedna waxay u arkeen Abiy inuu yahay nin maaragtay ay maaragtay ay la saaxiibi karaan, ay siyaasadooda iyo danahooda maaragtay ku ilaashan karaan ayay u arkeen. Hadda waxaa taagan sidee biyahanayto webiga Nile iyo biyo xireenka ah filling timekii ayaa dhibka ka taagan yahay. Ethiopia waxay rabtaa in filling timeka iyaka naftooda ay waqtiga ay goostaan, waqtiga u baahan tahay inay samayso. Masaaridana waxay leeyihiin maya, maya, waa qasab inaan ka heshinaa filling timeka, ma 6 biloodba, ma 2 sana, ma 10 sana, ma 5 sana. Marka dhibka halkaasuu ka taagan yahay. Waa arrin maaragtay technical ah, waana la xalin karaa, laakiin waxaan u malaynaya waxyaalo badan ayaa ku hareereysan dhibkanayto, oona ay kamid tahay laba wadan oo awood military leh ayaa meesha ku loolamaya. So waxa weeye is a geopolitical dominance game weeye ayaa socota. Weliba wadan walba wuxuu maaragtay luuqadiisa wuu adkeeyey maalmahan dambe. Itoobiyaanka waxay leeyihiin annaga dagaal diyaar baan u nahay. Sisi waa tii maaragtay maalin dhexdaasa uu yiri in ciidanka uu heegan geliyey, uu yiri waa qasab inaad diyaar u noqotaan sidii dagaal aad u geli lahaydeen. Uma malaynay in labadan wadan ay dagaalami doonaan. Hase yeeshee luqadda dagaalka ah waa la isticmaali doonaa. Waxaa ileen iyo hanjabka, maxaa la dhahaa, hanjabaad badan ayaa wadan walba uu sameynayaa. Taasna way dhici jirtay, ma aha wax maaragtay waxaan dhici jirin ma aha. Wadan walba maaragtay wuu sameeyaa sida. Maraykanka ayaa dhibkan oo dhan bilaabay. Bedelku dhexdhexaad ka noqon lahaa arrintanayto.
Ayuu si dadban ayuu maaragtay u taageeray Masaarida.
Masaarida.
Uu ka soo horjeestay Etoobiya. Taasaana dhib ka bilaabay. Marka Itoobiyaanka waxay u arkaan in maaragtay wadamada galbeedka oo dhan ay hadda cadaawad ku yihiin. Marka taasaana abuurtay in ay maaragtay iyakana ay si istaagaan oo yidhaahdaan wax qasab weeye, hataa heshiiska waan ka baxaynaa, sidaan rabno ayaan u maamulaynaa dhibkanito. Taasna waa waxaa weeye very dangerous. Itoobiyaanka xal keligood ma gaari karaan, Masaarida keligeedna Xal ma ha.
Xal ma gaari.
Marka waxaa la rabaa in labada wadan ay wada fadhiistaan si dhaba iyo si maaragtay daacad ah ay arrintanito u xaliyaan. Wayna xallin karaan, maxaa yeelay hadda dhibka ugu weyn waxaa weeye filling time keliya.
Timeka, okay. Sidii lagu bixin lahaa.
Ha, sidii biyaha Waqtiga biyaha lagu buuxin lahaa.
Dhaamka lagu bixin lahaa.
Intaasun weeye, wax kaloo maaragtay dhib ah hadda ma laha. Masaarida way aqbaleen in la dhiso daamkii. Sudan way aqbashay in daamkii maaragtay la dhiso oo la complete gareeyo. Dhibka ugu weyn waxaa weeye filling timeka ayaa hadda maaragtay dhibka weyn uu ka taagan yahay.
Marka Rashiid, koley waxaad maaragtay ka dhawaajisay labada dhinac inay isu cagajugleynayeen, adiguna waxaad dareensan tahay inuusan meesha dagaal ka dhici doonin. Meeshana mogtahay regionkaas aad baad maaragtay uga faalootaa oo maaragtay waxyaabo badan ayaad kasoo sheegtay, laakiin haddii aad fiirisid, maxaa keenay arrinta in ay ku soo aruursanto in la isu cagajugleeyo? Aawe miiskii wada hadalka?
Wadahadalka wuu socday muddo dheer. Hase yeeshee sidaan kuu sheegay, waxaa socotaa dhibaato kalaa socota. Soomaaliya, Libya, waxyaalo badan baa ku xiriira. Egypt iyo Ethiopia dhibka u dhexeeya Nile keli ma aha. Waa laba wadan oo maaragtay cudud military oo weyn haystaa.
Fiican.
Mid walba wuxuu isu arkaa inuu yahay asaga regional power, ha, amiir yahay.
Amiir.
Marka taasoona arrintaasoona laga doodin, uma malaynay dhibka keli Nile inuu ka taagan yahay. Siyaasadda meel badan bay isku hardinayaan labada wadan. Eeg South Sudan oo kale. South Sudan waa sidii meeqaa sannadood ayaa Ethiopia iyo Masaarida ay ku loolamayeen sidii awood badan ay ugu lahaayeen Soomaaliya, waxaan leeyahay South Sudan. Sidaasi la eg Soomaaliya, Ethiopia iyo Masaarida muddo dheer ayay maaragtay ku loolamayeen Soomaaliya. Marka dhibaatadaas oo dhan geopolitical oo la xalinin, uma malaynaya biyahan keliya halka inuu ka taagan yahay. Labada wadan weligood intay miiska soo wada fadhiistaan ma dhihin, "Okay, aan maaragtay falanqeyno maxaa dhibka, maxaa na hortaagan in aan xiriirkeena wanaagsan wanaajino, maxaa na hortaagan, caqabadaha na hortaagan waa maxay?" Dhibka keliya wuxuu noqday technical. Marka anigana waxaan leeyahay arrimahanayto waa siyaasad, waana dhaqaale, waa military, waxyaalo badan. Hataa Eritrea kamaanu sheekaysan weli. Eritrea iyo Masaarida xiriir xoogan bay leeyihiin oo military ah. Sababta uu siyaasadii hore u furfuray Abina waxay ahayd inuu neutralize gareeyo Masaarida. Marka arrimahan oo dhan way isla xiriiraan, waa arrimo badan oo isla xiriira.
Marka kaba soo qaad si kooban, haddii gorodda la isdaro ee xabadda dhacdo, maxaa saadaalin kartaa?
Horta horta Dagaal ma dhacayaan umalaynaya.
Lacala haddii ay dhacdo.
Laakiin dhibka ugu weyn waxaa weeye proxy war ayaa socda. Waxaa laga yaabaa qaskanayto in meel kale ay ka furmaan. Hadda waxaa socotaa, for example, waxaa socotaa dhib weyn baa ka socotaa xuduudka u dhexeeya Ethiopia, South Sudan iyo Sudan. Maaragtay xiriirkooda aad buu u xun yahay. Waxaa dagaalo ayaa ka socdaa meelahaas oo dhan. Marka waxaan u malaynayaa wadamadan oo dhan waxaa laga yaabaa in ay jabhaday in maaragtay jabhada ay furtaan, ay dagaal bilaabaan meelahaasayto. Uma malaynayay si foolka fool ah labada wadan inay u dagaalami karaan. Laakiin waxay furayaan proxy war. Proxy warna waan aragnaa, meelo badan buu ka socdaa.
Aad iyo aad.
Wuxuu ka socdaa western Ethiopia ayuu ka socdaa. Waxaan laga yaabaa hadhow inay meelo kale ka dhacaan. Taasaan ka yaabaya inay dhacdo, laakiin dagaal direct ah ma dhici doono.
Rashiid, intaanan weli u gudbin maaragtay mawduuca kale, bal si kooban, dadka ayaa qaar laga yaaba inay isweydiiyaan Dhowaanahan proxy war unbaa la maqlaa. Dagaalkii foolka fool ahaa muxuu u dhici la'yahay? Just as an example, maxaa isbedelay?
Waxaan u malaynayaa haddii aad eegtid wadamadan waxay u arkaan dagaal directa in ay ku guuleysan karin. Waana aragnay wadamo badan
Badan,
sanado badan ayaan aragnay in laba wadan oo direct ah, si foolka foola u dagaalamay inaysan jirin. Marka waana xagga maaragtay haddii la eego dhaqaalaha, dhaqaalo badan kuma baxayo. Ya haddii aad ciidankaada direct geysid xuduudka aad geysid oo wadan kale la dagaalantid, horta dhimasho badan baa dhacaysa, dhaqaalihii baa kaa burburaya. Marka proxy war waxay sababta maaragtay wadan walba hadda uu proxy warga ugu dhaqaaqay waxaa weeye dhaqaalo badan kuma baxayo.